Waxaa qaadanaysaa Ciise Masiixiga, toobadana waa lagu qabanayaa inaad aad raacday Ciise Masiixiga, oo maanta ilaahay laga bilaabo Ilaahay inaga inuu Ciise Masiixi yahay aad qaadanaysaa, toobadan kuu qabanaynaa, wixii ka dambeeyana waa beriyaa laguwada kulmayna ay dhaheen. Maadaama xanuunka markuu ugu sii siyaado, waxaan is iraahdaa ama ka tiraahdaa afka aahey. Waraaqadihii markii la akhriyey way shahaateen, madaxa gacmaha wada saarteen. Haddii hadda aad tiraahda aaheyna u tagtana, intay raashinka wax kugu daraan ay muuqaal barnaamij shaxshumo ay kugu suubinayaan layiri, berrina amarkood ma diidi karta, waa kugu shaqaysanaya. Si diintaas aad u macaan Ciise Masiixiga sidaan u faafino, dad inta u badan way qaateenay dhaheen, oo hadda gobolka Banaadir aad joogtay rag badanaa ka qaatay dhallinyaraa. Ka anigana arrintaas walaalkii way ictimi waayey, Ilaahay baa ii joogo oo xanuunka ii keena, asagana iga qaadi karo. Intaan diin Ciise Christian qaadan lahay, waxaa ii roon in aan u isdilo. Midii wiilkii ii dhashay waa iga tagtay, waxay tiri nin anigoo waxba i dhaamin waa mar rabay tiri, wiilka waa iga qaadatay.
Maanta waxaan halkan idinkaga soo tabinaynaa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa islamarkaana ugu xanuunka badnaa. Ninkaa gadaasheeda ama garabkayga fadhiya ee aad aragtaan magaciisu waa Axmed Bashiir. Wuxuu maanta bulshada u gudbinayaa qiso runtii aad u dareen leh, islamarkaana marna murugo leh. Qisadu waxay tahay, Axmed horta waa nin xanuunsan, islamarkaana xaaladdiisa ay u baahan tahay in lala tacaalo, laakiin qarashkii uu isku dawey lahaa aan haysan. Laakiin waxaa ka sii xanuun badan in dad gaalo ah islamarkaana faafiyey diinta masiixiga ay isku dayeen inay kaga faa'iidaystaan daruuftiisa caafimaad darro, islamarkaana ay u sheegeen inay daaweynta ama qarashkii ku bixi lahaa daawadiisa ay bixinayaan, balse ay kaga baahan yihiin inuu qaato diintooda islamarkaana ka baxa diinta wanaagsan ee islaamka. Muuqaal hore looga duubay oo uu lambarkiisa ku sheegay ayaa lambarkiisii waxaa ka soo dabagalay dad diintaasi masiixiga faafiya, waxayna Axmed hordhigeen dalab ah inuu qaato diintaasi kana baxa islaamka si ay u caawiyaan. Waxayna u sheegeen in haddii uu aqbalo dalabkooda ay waa gey doonaan Hargeysa ama Itoobiya, kolba meeshii uu doono, caafimaadkiisana lala tacaali doono. Haddaba Axmed go'aan noocee ah ayuu qaatay? Isaga ayaa noo sharaxi doona.
Walaalkii nin xanuunsan baa nahay, xaniyaha layga ahaayo, xaniyihii biste ka ahay, oo socodkayga xataa waad aragtay sidaan u socdo. Bulshadana waxaan usoo hor istaagay mar laba ma saddex ma waxaan usoo hor istaagay inay i caawiyaan oo xanuunkaas, maadaama dalka wax la iga qaban karo, qarashkeena haysano, dhallinyarahana nahay, aan usoo istaagay inay caawiyaan, aan usoo istaagay. Xanuunka muddo 2 sanad way ahaaya walaalkay, waxaan la iiga badan yahay xaninta biixda ilaa dhinacaasa, waxaa waa bidixda la iiga badan yahay, waa meesha habeenii maalin aan ka seexan lahay. Mar kastana curbadda xanuun baabiyaha 24 saaca ayaan isku dhuftaa, oo qof walaalkay ama qof aan aqaana waxaa yidhaa curbaddaas waxaa waa ii gada, oo ka codsada muslimiinta in curbaddaas intii aan ka helaya qaliinka aan ka helayo ummadda waxaan ka codsanaya inay xanuun baabiyahaas in 24 saac igu diraan. Dhinacaasna laga hayo muddo 2 sano ku dhow.
Waa gartay. Dhakhtarada haddaa tagta maxay ku dhaheen? Qalliinkaaga meeqa lacagaa ku bixi karta?
Qaliinka waxay dhaheen yahow lacagta ku baxayso waa 836 doolar ay dhaheen. 36-da doolar waa baaris guud, cudurrada faafa la iska qaadayo, la iska baarayo, ilaa $800 oo xanuunkaas oo qaliinkaas iyo daawo kale waxaa jirta 6 bilood oo qaadanayso, ay ii sheegin qarashka ku baxa.
Waa gartay. Axmedow, ehelkii aaway? Aabbihii, adeerkii, walaaladii kula dhashay aaw?
Abow, anigu hadda kula hadlay ehel baa hadda anu hadda leeyahay aan qaba aan isleeyahay hal nin baa laga arkaa, halka ninna waa nin adeera oo waxba haysan asaga oo mamar waxa waa qarqaara oo wuxuu ii heli karo ii tuuro.
Waa gartay. Xaas iyo caruur wax ma kuu joogaan?
Aniga hadda taan laba naa qabaa, midii wiilkii ii dhashay waa iga tagtay, waxay tiri nin anigoo waxba i dhaamin waa mar rabay tiri, wiilka waa iga qaadatay. Mid kale hadda ii joogto xaafadda ii joogto, waxaa waaye xanuunka iyo waxa maanta dhibka ku hay anaan kula qaybsanahay tiri, garabkaadana istaagahay tiri, oon ku dhir waxba ima haysa carruur, maadaama midda wiilkii ii dhasho waxa waaye waa iga tagtay, waxba ima dhaantay tiri.
Waa gartay. Hadda caafimaadkaaga wuxuu ku xiran yahay 800 haddii la helo qalliinkaas waa maraysa.
Qalinkaas daa helo bes waa aniga miidi dambe ma soo istaagayo. Waxaa miidi soo istaagaya waa duruuf, maadaama ehlan qabin oo aabba qabin oo walaal qabin oo qatal aan intaba qabin, maanta miidi soo istaaga. Maanta lacagtaas qalinka aan helo walaalkay inaan miidi dambe soo istaaga ma rabo, xoogayaan ku shaqaysanaya.
Waa gartay. Inta aan isla joogna hadda waxaa ii sheegtay sidoo kale in arrin khatara aad la kulantay intii xalka caafimaadkaaga aa ku jirta. Bal arrintaa khatarta ah ee aad la kulantay bulshada u sheeg.
Arrintan la kulmo arrin aad iiga yaabisay, oo dad markii muuqaalkii aan iska duubay arkeen isoo dabagaleen, oo yar la yiraahdo Kabtan Luga muuqaal iga duubay ay soo dabagaleen, lamarkayga ka soo heleen oo fure sideedeeda ka soo heleen. Waxay dhaheen caafimaadkaada waa anakaan diyaar u nahay.
Etoobiya ama Hargeysa meesha sheegato ayaanu kugu daaweynaynaa. Rag baa noo jooga degmada waa beri noo joogay dheheen, raggaasaan kugu xiriiraynaa. Kolleyna meeshaan ku kulmaysin kolley ayagaa kuu sheega, maqaayadoo kale lagu kulmaa magaalada, dee waxaa laga cabsadaa in askarka dul keento oo kale. Arrintaasna waa ii catumaysa. Waxaa la yidhi diinta Ciise Masiixiga Krishanka qaadaa la yidhi, waana ku daaweynaa. Anina adalkaas waa ii cutumi weysay inaan sir caafimaad maanta aad raadinayso oo maanta inaad ku bedelato diintaada Islaamka waa ii cutumaysa. Aad baa arrintaas ila xumaatay. Maadaama xanuunka markuu ugu sii siyaado, waxaan is iraahdaa ama ka tiraahdaa afka ahey. Marka dad baan la tashtay oo waxaan idhi saasay nimanka ay dhaheen, muuqaaladana isoo tuureen, waraaqada waatana, qoraaladii dadkii dariska Ilaahay waa akhriyeen. Waraaqadihii markii la akhriyey way shahaateen, madaxa gacmaha wada saarteen. Marka waxaa la yidhi dadka Soomaalida walaalaha ku jooga waxaanoo kale waa laga fiican yahay. Haddii hadda aad tiraahdo aaheyna u tagtana, intay raashinka wax kugu daraan ay muuqaal barnaamij shaxshumo ay kugu suubinayaan la yidhi, berrina amarkood ma diidi karta, waa kugu shaqaysanaya. Ma garata, saas baa laygu yidhi. Ha, taladaas la siiyey. Marka waxaa la yidhi ka joog oo dadka walaalaha muslimiinta ayaa joogo oo ku caawinayo, oo ragga wariyaha arrintaasoo kale aad la kulanto aad u sheegto, ku garab istaagay haddii la yidhaahdo.
Waa garta Axmedow, waa yacni runtii waa dhacdo yacni aad u naxdin badan. Bal nimanka kula hadlaaya ma Soomaaliya, ma coday kugula hadleen, ma qoraalay kugula hadleen, qaab noocee u wada hadasheen?
Markii koobaad WhatsAppka iga soo waceen, waxay igu dhaheen maadaama yarkii xanuunsanaa inaad tahay waa la soconaa, muuqaalkaadan soo daawadan, waa soo fiirsanay, annakan rag Soomaaliyaan kula nahay, in waxaan u baahannahay in aad marka hore xujadan kusoo agdhigan aan wadano inaan qaadatid, kabacdi arrinta adugu u socotid waan kuu suubinayna ay dhaheen. Markaas waxaan ku horiyey arrinta xujada iyo hortaala halii sheegaan ku horiyey, waa diyaar baa, wixii aan ka bixi karo waan ka bixiyaa. Markaas waa liigu yidhi haddii arrintaas aad qaadato waraaqada iyo waxaan kuu soo tuuraynaa, muuqaalaan kuu soo tuuraynaa, soo daawo waraaqadaha soo akhrisay dhaheen. Waraaqadihii mid ka mid ah hadda kuu tuuray, muuqaalkii weli kuma tuurin. Marka wixii marka akhriyey, qoraalada akhriyey, dib ay igu soo celiyeen. Waxay dhaheen
Qoraalada maxaa ku qoran?
Qoraalada waxaa ku qoran waxaa qaadanaysaa Ciise Masiixiga, toobadana waa lagu qabanayaa inaad aad raacday Ciise Masiixiga, oo maanta ilaahay laga bilaabo Ilaahay inaga inuu Ciise Masiixi yahay aad qaadanaysaa, toobadan kuu qabanaynaa, wixii ka dambeeyana waa beriyaa lagu wada kulmayna ay dhaheen. Anina arrintaas oo gobolka Banaadir Muqdisho ka mid ah, meelo badanna waa joognaa ay dhaheen, ragga nagaa joogo ka howlgalo si diintaas aad u macaan Ciise Masiixiga sidaan u faafino.
Waa beri oo Xamar ka tirsan.
Dad inta u badan way qaateen ay dhaheen, oo hadda gobolka Banaadir aad joogtay rag badanaa ka qaatay dhallinyaraa. Marka anina arrintaas walaalkii way ictimi waayey, Ilaahay baa ii joogo oo xanuunka ii keena, asagana iga qaadi karo. Rag walaalo Soomaaliyeedna waa joogaan, waan ka codsanayaa oo inay arrintaas iga qayb qaataan qalinkaas. Haddii maanta ii fidiyaan midii dambe inaan soo istaagin, aan ka codsanaya walaalahayga inay muuqaalkaas kii ugu dambeeya iga duubaan, iinan dhaqamaan, maadaama anugu diinteyda waa ii cutamaysa. Intaan diin Ciise Christian qaadan lahay, waxaa ii roon in aan u isdilo oo isdilaaba iiga fiican in 800 maanta waxa waaye iga shubaan, oo haddaan qalinkaas maanta Ilaahay ii sahlana midii dambe inaan soo istaagin. Oo dadka dhalinyarada oo bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa waxyaalaha oo magaalada soo gala oo ku jiro oo dadka diinta Christianka faafina in laga toonow laga galo oo laiska ilaaliyaan ugu baaqaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay diinta Christianka ay wax yaro diintooda macaanka Islaamka inay siisan wax yaroo shilman yar inay siisanaan, dhalinyaradana waa ugu dardaarmaya insha Allah.
Axmedow, ugu dambeyntii qofka doonaya inuu kula soo xiriiro ama ku caawiyo, halka uu kala soo xiriiri karto, halka uu kala soo xiriiri karo?
Lambarka ila soo xiriiri karo furaha 8 waaye 10 80 92. Lambarkaasoo ila soo xiriira. Furaha waa 8 10 80 92, ila soo xiriiri karaa.
Haddaba marka aad daawato muuqaalkan, waxaad ogaanaysaa in dadka Soomaaliyeed ee nugul ay wajahayaan xaalad kasta oo khatara. Waxaa laga yaabaa dad masaakiina oo duruufaysan la hor dhigo $1000 oo aysan weligood arag iyo wax la mid a, lagana dalbado inay diintooda ka baxaan. Dadka qaarna maadaama aysan wax badan ogeyn ay lacagtaa yar ku beddeshaan diintoodii. Sidoo kale dad caafimaad darra haysto sida Axmed oo kale ayaa laga yaabaa inay tillaabo noocaasa qaadaan si caafimaadkooda ay u helaan ay diintaa qaataan, walyacuudu billaah. Marka muuqaalkan marka aad daawatay, waxaa lagaa doonayaa inaad faafiso si uu u gaaro laamaha ammaanka dowladda iyo sidoo kale cid kasta oo wax ka qaban karta, maadaama sida Axmed sheegay dadka arrintan samaynaya ay joogaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Intaa markaan taa kaga tagno, bulshada Soomaaliyeed waxaa hor yaalla inay u istaagaan, caawiyaan walaalkaas Soomaaliyeed ee diintiisii ka doortay inuu xanuunkiisa iska qabo, maadaama yacni diintiisa wax kaga macaanaysan jirin sida uu sheegay ama aan wada ognahay.
Marka qof kasta oo muuqaalkan arka waxaa ku waajiba inuu walaalkan garab istaago wuxuu ku garab istaagi karo. Mana badna lacagta qaliinkiisa, keliya waa wax ka yar $1000, waa 800. Marka waxaan rajaynaynaa in loo kaco. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.